Wasiirka Wasaaradda Haweenka Xukuumadda Soomaaliya Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadashay maalinta la dagaalanka gudniinka fircooniga oo ku beegan 6da bisha Febraayo. Deeqa Yaasiin Xaaji ayaa waxa ay sheegtay in hadda meel wanaagsan uu marayo sharciga la dagaalanka gudniinka fircooniga, waxaana ay tilmaamtay in arrinta sharcigan la xiriirta ay kala kaashadeen khubaro caalami ah, waxaana ay tilmaamtay in sharcigaasi uu noqon doono mid wax badan ka bedela xaaladda dalka hadda uu wajahayo marka laga hadlayo gudniinka fircooniga.
Wasaaraddu waxay bilowday qoritaanka sharci lagu soo afjarayo, lagu joojinayo gudniinka gabdhaha, taasoo ah arin oo dhaqan aan maaragtay diintana aan waafaqsanayn, isla markaasna caafimaad ahaan haweenka iyo gabdhaha yaryarka oo dhibaato u geysanaya. Waxaa gacanta ku haya laba qabiir oo Soomaali ah, kuwaasoo waafaji doona dhaqankeena iyo diinteenna si loo joojiyo gudniinka gabdhaha. Gabagabe ayay mareysaa, mar dhowna waxaan aan sharcigaas gelin doonaa maaragtay dhageysi gobolada iyo maaragtay bulshada rayidka ah tashigooda si ay maaragtay wax ugu soo biiriyaan. Goordhow waxaan booqasho ku tagnay walaalaheen dalka walaalaheen Jabuuti oo aan si aan ugu kuurgarno runtii horumarka ay ka gaareen dhinaca soo afjaridda gudniinka gabdhaha. Waxaan soo booqanay dowladooda oo si wanaagsan ay runtii noogu soo dhaweeyeen, waxaana runtii nooga soo baxay in sida keliya oo lagu gaari karo horumar inay tahay oo aan kasoo baranay walaalaheen Jabuuti, dowladda Jabuuti, in ay dhacday iskaashi dowladda, culimada iyo waalidiinta iyo bulshada rayidka ay kulligood ka wada shaqeeyeen ilaa madaxdooda sare sidii ay usoo maaragtay iskaga kaashateen ciribtirka gudniinka.
Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.